Nageeye keliya maahe, dagaalamayaasha ay ku xisaabtamayeen oo dhan ayaa ku geeriyooda dagaalka, kuwaana kama duwana.
Wacan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeennimo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la xaqiijiyey geeridiisa iyo xogaha rasmiga ah ee ka dambeeya in abwaanka maanta lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada lagu magacaabo Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kaleeta dagaal socday wax ka badan 6 saacadood oo halkaasi ka dhacay. Xog walba oo aad kaga baahan tahay dagaalkii maanta ee Alkowsar oo lagu dilay ilaa iyo afar horjooge oo kooxda Al-Shabaab ah, iyo waxaan sidoo kaleeto muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa deegaanka Cadaan Lixey oo khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ah, iyo sidoo kaleeto dagaalkii ka dhacay Cadowguray ee gobolka Hiiraan. Xog walba oo aad kaga baahan tahay dagaaladii qaraaraa ee afarta jiho ahaa ee maanta ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhaho si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socdo wararka joogtada ah ee halkani aanu kusoo gudbina. Mahadsanida. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa goordhow aynoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka in dhab uu yahay warka sheegaya in Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maanta hogaaminayay duulaanka degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, cashiro lama ilaabaana halkaasi loogu dhigay. Waxa ayna sheegeen in ay xaqiijiyeen in uu ka mid ahaa xubno afar ah oo halkaasi lagu dilay oo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ahaa, islamarkaana horkacayay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo waxba aan layskula harin, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxduba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dagaalkani uu socday muddo ka badan 6 saacadood, isagoo soo bilowday saakay ilaa iyo galabta gelinkii dambena soo gaaray. Dagaalkani ayaana waxaa looga dilay kooxda Al-Shabaab xubno aad u fara badan oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kaleeto ciidamada amniyaadka ay kooxda Al-Shabaab u yaqaaniin iyo ciidamo fara badan oo kooxdaasi u dagaalamayay, kuwaasi oo jab aad u xoogan maanta lagu gaarsiiyey degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto gaadiid iyo saanad ciidan ayay sheegeen ciidamadu in ay ka furteen xubnihii duulaanka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ah. Waxa ayna sidoo kaleeto tilmaameen in ay gubeen gaadiid fara badan iyo hub kooxda ay wadatay intii lagu guda jiray dagaalkii saacadaha badan qaatay ee maanta la isugu soo laalaabtay tiro dhowr jeer ah, oo ciidamadu ay ka sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen. Goordhow ayay sheegeen inay warbaahinta si toosa ula hadli doonaan, islamarkaana ay sheegi doonaan xogaha rasmiga ah ee dagaalkii maanta ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaguna waxaa ka dhacday arrin la yaab ah oo ay ka gaareen guulo waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dagaal socday muddo saacadaha isaguna guulo fara badan ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkani waxa uu kaga duwan yahay kan ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uusan ka tegi doonin furimaha dagaalka ilaa iyo kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga ciribtirayo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida uu tilmaamay madaxweynaha, waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay tahay wax lagu farxo, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxa ayna taasi ka dhigan tahay, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, in ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si wadajira ay isaga kaashanayaan shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Dhanka kaleetana ugu dambeyntii haddii aynu eegno daawadayaal, dagaal aad u qaraar ayaa saaka hiiradii waxaa lagu qaaday deegaan ay ku wada sugnaayeen.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Shuluq. Waxaana dagaalkani kasoo baxaya faahfaahino kala duwan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiisha beesha Xawaadle ee ku sugan deegaankaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab ay noo xaqiijiyeen in halkaasi maanta ay ka dhacday kobtay ma arkin, isla markaana taariikho waaweyn loogu dhigay xubnihii duulaanka soo qaaday ee kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna tilmaameen in dagaalkani oo socday wax ka badan 4 saacadood cashiro lama ilaabaan ay ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab. Waxa ay soo bandhigeen meydad fara badan oo halkaasi maanta ay ku soo bandhigeen ciidamadii dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday, iyadoo deegaanka Cadowgurey lagu jiidjiidayo ilaa iyo haatan meydadka xubnihii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkani oo ahaa mid aad u qaraar oo laysku adeegsaday hubka kuwiisa culus iyo kuwiisa fudud ayaana waxa uu qaatay saacado, iyadoona dagaalkani ay si toos ah ugu jireen oo xitaa ay dagaalamayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, kuwaasi oo jiidda dagaal ka joogay, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ay ka barbar dagaalamayeen saddexdani mas-uul oo ka kala socday Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isla markaana kobtay ma aragtay maanta lagu dhigay xubnihii firxad ka ahaa ee weerarka soo qaaday, sida ay tilmaameen ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxa ay sheegeen in ay ku shubeen jiinka webiga xubnihii weerarka soo qaaday ee aanan looga daba hari doonin halkaasi oo sifeentooda ay socoto. Waxa ayna sheegeen in caawa ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo noocyadiisa kala duwan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xubnihii deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan weerarka ku soo qaaday. Waxaana gebi ahaanba caawa deegaanada iyo degmooyinka lagu dagaalamay ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka socdo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayo, iyadoona ay sheegeen in marnaba aysan kasoo laaban doonin dagaalkani oo geeri iyo nolol wax u dhexeeya aysan jirin ilaa ay dhulkaasi ka xureeyaan kooxda Al-Shabaab oo muddo fara badan halkaasi ku sugneyd, isla markaana hadda bilowday duulaano ay dib ugu soo laabanayso kooxda oo ay ku doonayso inay ku qabsato deegaano iyo degmooyin hore loogu saaray, isla markaana gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in kooxda ay si mug leh ugu soo laabato ay doonayso. Laakiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Hirshabelle iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah markani isku garabsanaya ayaa waxa ay leeyihiin marnaba macquul ma ahan in aad dib ugu soo laabataan deegaanadii iyo degmooyinkii aad horay u faarujiseen, waxaana naga go'an in aad halkani ku soo laabanina oo idinkoo meed ah meedkiina oo keliya laga qaado, ayay yiraahdeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, taa oo hididiilo gelinaysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa waxa ay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah lala gaaro oo isugu jira saad iyo waxyaabo ay ciidamadu ay adeegsadaan, maadaama dagaallo qaraar ay ku jiraan, isla markaana loo baahan yahay in gurmadyada degdega ah ay ciidamada ay helaan. Sidoo kaleeta gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada soo qaadaya ayaa looga baahan yahay furimaha dagaalka inay tagaan si ay garab u siiyaan ciidamada dagaalka ku jiro, isla markaana haddii ay dhaawacyo soo gaaraan ciidamada ay u fududaato in iyaga oo aanan dhiig bixin ay gurmad degdega u helaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana saraakiisha oo aynu la xiriirnay ay sheegeen inay u baahan yihiin oo keliya garab istaag buuxa in ciidamada loo muujiyo, isla markaana muuraal ahaan ciidamadu ay dhisan yihiin habka ay u shaqeynayaan iyo istaraatiijiyadda ay dagaalka ugu jiraan, taa oo ay mahdiyeen saraakiisha iyo sidoo kaleeta guud ahaanba bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana duulaankani uu noqonayaa sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen in lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkani uu ugu magac daray maamulka Hirshabelle ciribtirka argagixisada uu haatan noqonayo wejigiisii ugu dambeeyey, islamarkaana ilaa kooxda laga soo cirib jaro aanan la iskugu laaban doonin. Taasi waxa ay muujinaysaa sida ay kaga go'an tahay saraakiisha iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle in kooxda Al-Shabaab aysan mar dambe ukuma dhigan dowlad goboleedkaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka barnaamij wareedkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sii share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibada, boggaana aad follow soo dhahato. Mahadsanida.